Sug, waxaan kur waa la isbaranayaa ee naagtani. Naagtan waxa weeyaan naagtan tuugada ah ee dadka xaday. Ku soco, Xamdaay, waa lagu maqla.
Aad baan kuu salaamayaa, Khadra, adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Haye.
Muhiimadda waxay tahay in adeeray haddii ma garanayso afka laga qabto feedhuhu ka dilaacaa, ma fahamti?
Haye.
Waxa weeye gabadha ayada afkeeda isku sheegtay xalay toole, maxaa dhahaa, clip aan daawaday, waxay tiri: "Xamdi, waxaan ku kala hadhnay lacagta, maxaa dhahay, Injineer Amiir bay naagtiisa lacag intaan u aruurinay," tiri, "lacagta sariira loogu iibinaya Amiir baa carruurta lagaga qaadaya." Subxaan Allah, sidaa sheekada maaha. Lacag bay tiri hadaan u aruurinaynaa Soomaaliya. Xalay waad arkaysa leefkan ku jiray, saddex qof baa soo qoray mise laba qof bay haayeen, mid 300 bay tiri waan bixiyey, midna 250.
Ku soco.
Waxa weeye sida iyadu qiratay, sa iyadu qiratay, $1,000 way la soo hadashay. Hablo Soomaaliyeed baa lacag isku soo dardaray oo igu soo dirdiray, $1,000 baan hayaa, Khadraana laygu soo diray. Khadra ma siinayo ee waxaan siinayaa, maxaa la dhahaaye, Amiir naagtiisaan siinaya.
Haye.
Oo Amiir baa caruurtii laga soo kaxaynaya iyo caruur kale marka aanan ogeyn oo mila oo habla ahoo caruurta Amiir ka yaryar.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Marka labadaasba, maxaa la dhahay, lagu soo caruurtii baa loogu soo celinayaa. Looyarad gabadhay leedahay, looyaradiiyo dawladdiiba waxay dhaheen: "Guriga iska hagaaji, sariiraha 7 sano ka hor baad dhigatay, maxaa la dhahaaye, sariiro cusub ilmaha u keen." Marka caruurahaasa afar sariirood loo siinayaa oo la soo celinayaa. Xamdiyey, aan garab istaagna gabadhaasa ku gadoo siinaya, Khadra ma siinaya. Okay, waan kurda haddaad siinayso walaal, ani ma ogay meelaad ku aruurisee, meelaad ku aruurisay ma ogiya, haddaad siinaysid waa okay baan.
Haye.
Kabacdi gabadhii baa haddana isoo wacday, waxay tiri: "Walaalay, gabadha waxay ku tiri lacag baan kuusoo diraya, welina kama hayo." Haddana iyadii baan ku celiyay, waxaan ku uri: "Gabadha $1,000 ma siisid, in badan baad la wareegaysaay." Oo kabacdi waxay igu tiri: "Maantaan u dirayaa, maantadan baan u dirayaa." Xamdi aan kula hadlayo, maantadii bay u dirtay. Waxay tiri: "Rasiidkii baan u diray maanta, $1,000 u diray." Weliba iyada kuma aaminaya, dumar kale oo maxaa la dhahaye meesha la jooga ayaa raacaya, alaabta la soo iibinaya.
Haye.
Marka muhiimadda waxay tahay, shalay ana Abukar waxaa lagu haystay sadaqada dadka u soo aruurisid xaggaad geysa, adigaa qaata, adigaa cunaa lagu haystay, soo maha?
Haa.
Marka Niciima waxaan leenahay, sadaqadii adiga kuu aruurisay ummadda Soomaaliyeed ay kaa naxday ayay iyadu cuntay, iyadu waxna ka cuntay, waxna dadka ka siisay. Ila run baa fiican in adeergaalkana dil baa kartiisana sii. Sida walaalaha u xisaabtama la yidhi, sida cadowga la isku laaya ma ahayd, sida walaalahana u xisaabtama.
Thank you.
Marka maalinta iyo malaakhiro anigu been sheegi maayo, qof weyn baan ku buuxda horteedaan ka sheegay xalay tololeefintaan soo galay, haddana waa la taaganay.
Haye.
Telefonka waxaan ku siinayaa xaaska Amiir Muna, haddaad u baahan tahay waan hayaa, waad wici kartaa gabadha lacagta kuusoo dirtay, waa dhihi kartaa hadda jishna uma kuusoo xawili karaya.
Waan haystaaye, haye.
Ma fahmaysaa? Bes waxyada waxaad tirahaa daldalaala ma kuusoo dirtay lacag $1,000 bay qiratay, inta kale ayna qiran baa ka badan. Marka waxaan leeyahay Naciimo, meesha dadka wax kugu soo hagaajiyeen inaad siisid bay ahayd Khadra, hadday xuntahay iyo hadday santahay iyo hadday isqaawisidba ayada ma garanaysaa ay xaq u lahayd ummadda Soomaaliyeed lacagta usoo guray. Dee xaqii baa dhacay inaadan xaqii shalay baan ugu heliyey shaka u qaraac oo adiga igu kaa dirtay oo malyuun igu dirtay oo rag dadki igu dirta. Markaan iyadu hiliyo dhabarka iga qaniintay, anigana halka shif qariya baa soo wada dhigtay. Warga aad baan ku salaamaya Khadray, garabkaaga nahay. Hablo badan baa saaka ila soo xidhiidho Ingiriiska ah, yidhi: "Khadra ha soo samaysato bahalkaad sheegaysay, noo soo bandhiga, annagaa caawinaya."
Haye, thank you, thank you walaalo, thank you.
Haye waay.
Haye walaalo.
Haye waay.
Kuma gaadhee, kuma gaadhee, libaaxad baa talabaad. Annagoo dhan baad suldaan noo tahay, annaga dhan baad boqoradayadii
Maya, maya, ani madaxa ii saaran waa dadkay xaqaanan ku hadlayaa. Dadka bini-aadanka lama khiyaamo, si kasta la isku layna haddii lacag laygu soo qaadira ma jirto inaanan dhacaynin, ma garantay? Khadraya lacagta qof kalan ka siinaya camal. Marka waan ku salaamay Khadra inaad haye.
Thank you walaalo Xamda geesiyad. Haye, asalaamu calaykum. Cimraanku iyagaa raalli ka ah in Khadra caydo, Cimraanku iyagaa raalli ka ah, sow maaha? Daldaloo lacagtayda cuni mayso. Waxaa laaliya waxaan dhar soo guray baan kala guraya. Daldalool cuni mayso lacagtayda, wallaahi baanay cunayn iyo bilaahi iyo tallaah. Marka soo yaaca, waa shaqaysanayaa maahe. Naagtan waxa weeye lacagtayda waa eedaysaa lacagtaydii. Horta war baan idin hayaa, Soomaaliya soo dhawaada. Waxbaan haysto daldaloolba meeshiiba. War waxa waa naagahan lacagta iigu siiyey gabadhaa.
Ciil iyada uma qabin, waxaan ciil u qabaa dumarka igu siiyey lacagta gabadha. Hagaasaan ciil u qabaa, dumarkaasaan ciil u qabaa. Waa doqmo. Maxay aniga ii siin waayeen lacagta? Maxay aniga hee ii siin waayeen? Maxay aniga lacagta ii siin waayeen? Maxay naagta ugu shubeen? Oo idinkaasa ka gurta, ka gurta, waa idinkaas ka gurta, ka gurta, waa idinkaas, waa idinkaas ka gurta. Waa idin salaamayaa. Waxa weeye Soomaaliya, gabadha la yihahda Xamda, Xamda Suldaan Nadiif ayaa xalayto sir qarxisay, waana iska caddayd aniga gabadha inay lacag igu qaadatay. Khadra waa gabadh waalan soo yaaca, Khadra waa naag waalan soo yaacda. Markay haysay inaanan waalayn dee horta qof waalan oo meel degan maynaan arago carruur. Gabadhii sir badan bay fashilisay, war badan bay fashilisay, sheeko aad u badan bay fashilisay, oo aad u badan ayay fashilisay. Gabadha fashilisayna waa Xamda, Xamda Suldaan sidaad u taqaano, ina Suldaan Nadiif. Ina Suldaan Nadiif waa gabadh wanaagsan, waa inan gob ah, waa inan geesiyada. Runta horta marka la iska sheego, aniga waa imaagtay yeelkadeedee dee ma garanaysa, daldalool bay la socotay. Ko waxay la socotay daldalool. Gabadha daldaloolla inay lacag igu soo qaadatay oo naaga Aadan Madoobe siiyeen oo yidhaahdeen. Horta arrintaydii laba qaybood baa laga baqay, laba qaybood baa laga baqay. Maanta waa idiin sheegaya labada qaybood oo laga baqay. Waxa weeye Aadan Madoobe meel soo fadhiistay, ninka Ciisa maalin iga hadlay oo baantii ku xigtayna Ciise waxaa lagu yidhi, "Waryaa, Khadra badaheeda ka baxa." Kow marka Aadan Madoobe si kala siyaasada bay ii maageen, lacag bay bixiyeen. Maadaamay lacag bixiyeen oo aniga lacag igu bixiyeen, waxaa la siiyey badh gabadhaa daldaloo la yidhaahdo. Adigu waxaa la yidhi noocay. Sheekadu waxay maraysaa Khatra, Khatra noocay, haahee, Khatra noo soocay, Khatra noo soocay baa la yidhi. Orodoo Khatra noo soo hee cay. Kow maxay cay yadiba caayane? Qof hagaagsan baa la dirsadaa. Anigu sheekada waa sheekaan la yaabayba. Ordo Khadra noo soocay, maxaa Khadra caydaa? Maxay daldalool daldaloolo xaarku ka daayo ayaa meel lai soo fadhiisiiyey. Waa ta meel walba isku qaaday, waa ta iminka aakhir waxay Muqdishoy ka degtay, Khadray dusha ka kortay meel walba. Ninka curyaankaana waa ku xidhata, waa ogtiin. Kow ka curyaankaana waa ku xidhata ee la yidhaahdo Madax iyo Calool. Aabbihiiyo habreertiiba hawasa, habreerna uma yihi, waa ey. Horta maxay wax walba odhanaa habreer baad noo tahay? Habreerna uma yihi, waa munaafiq. Codkiisaan idiin shidaya, habeen dhawadan ka duubay isaga laftarkiisa. Wuu soo gala, waa bastard weeye, bilaa edib. Marka calaayata xaal xaqii waa dildilaacay xalayta lifekii. Intii dhegaysatay farta soo taagta. Anigu waxa weeyaan ka hadlayaa aanan daynaynin oo aan daba socdaa waa lacagtaydii. Kow anigoo dee nooloo taaganaagi lacag iguma qaadan karto, igumana cuni karto. Wallaah caafimaadkan ka iibsanaya, wallaah bilaahi tallaah, ma fahan. Midda kale, Aadan Madoobe waxay dhahdaan Khadra intaynu cayno oo meel fadhiisanno oo Khadra cayno oo meel fadhiisanno ee si yaroo kala dadbanaynu Khadra u dillo, si yaroo dadban. Markaa si dadban baa layla dagaalamay. Sheekadaan idiin sheegay, si dadban ayaa Aadan Madoobe iila dagaalamay, si dadban. Sida dadbanna dee waxa weye waa siyaasado, waa taa Donald Trump. Waa kubaddi baa bilaabantay kuwa udah. Waxa weeyaani already isku soo duuduub. Hablaha wanaagsan ee dadka fiicana ee aniga i caawiyey, ee hooyanimada igu caawiyey, ee carruurtayda jecel, ee Soomaalinimada jecel, naagta lacagta kala noqda, naagta hee lacagta kala noqda, naagta lacagta kala noqda. Saasaan idinku leeyahay anu, kala noqda, kala noqda. Waa idiin sheegayaaye, kala noqda, ha lagala noqdo, ha lahee lagala noqdo. Kow taas waa qodob. Qodobkana ee gabdhahan iyaguna Aadan Madoobe ee iyada ku xidhan ee ooyaya, ilmo ooyaya la yidhaahdo, horta sheekadiina waa fashilanta. Kow inanka iyaguna waa doqon oo waa nacas. Khadra ayaa idinka adag. Marka Nimanka Aadan Madoobe iyo waxa wadataan iyo daldalooshiina iyo naagihiina iyo wixiinoo dhan anaa idinka adag. Yes, maxaan idinkaga adag? Waxaan idinkaga adagahay horta kow, ceebtiini dabaddaan keena oo maanta wax allaaliya wax idiin qarsooni ma jirto. Inaad dad xun tihiin, inaad naaga hadlaysaan, inaad munaafaqad tihiin, inaad, allahuma salli calaa Maxamed, inaydnaan, ma garanaysaa, aniga qabyaalad hoose gabadha Axmed Faarax ahaan ay la dagaalanteen, inaad carruurta iga iibsateen. Waxba yaynaan isu qarin, waxba yaynaan isu qarin. Kow, anigu maanta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa ii kacday, waa lay kacay, waa lay caawiyey, waa lay caawiyey, waa lay kacay, dayntii waa layga bixiyey. Waa farxeen dumarka socialka marka kuuri lacagtii waa taas, waa layga bixiyey, waa farxeen, aad bay hee u farxeen. Soomaalida anigu waa jecelahay, waana ahay, waana ku dhex jiraya weligay. Laakiin adiga intaad carartaad tidhi caana naynanta caanaa lagu shubay ee boqoradda ah, waa boqoradayadii, waa boqoraddii haweenka Gabooy oo dhan maaha, gargaarto keliya maahee, Soomaali oo dhan bay boqorad u tahay. Xamda waa Xamda Suldaan. Marka ina Suldaan Nadiif kolley waa soo qabanaya iyadana naagtan iyo lacagtii meeshay marisay iyo ciddii, ma garanaysaa, usoo dirtay, waxaasoo dhan ba waa idinla wadaagaya haddaan Ilahay nafta iga qaadin. Waana iska hanaad ka laalaadeene naagtan qof walba odhanaysa waa ku dacweynaya, waa ku naagtan ma aragtaan, astaqfirla, dhiisha ceebta ma aragtaan? War naagtan dhiisha ceebta naya naya naya, lacagtayda waad soo dhalaysaa jaalle, magacaygaad ku qaaday, waxaad magacayga ku qaaday, walaya bilayatala inaad iga liqayn oo iga cunayn oo iga liqayn. Carruurtayda qaar baa sameeya, qaar baa fardaha sameeya, carruurtayda fardaha kora waa ujeedaa, halkaa suraalkaa fardaha lagu koraa, qaar baa kora fardaha. Marka waa geeyaa, waa dharkii fardaha weeye, waa saan halkaas adagii ujeeda fardaha lagu koraa. Marka qaar farda kora iyo qaar kubad qoray iyo qaar caruurtaydii baan ka dhammaan lahay iyo hawlahaygii iyo danahaygii iyo waxaygaan raacda, anigaa waxayga kala daberanaya. Markaa naagtani waxay waxayga ku qaadatay, lacagtayda ku qaaday iyo ujeedka lacagta miyaa laygu soo dili rabay? Eeg, meeshan waa sheeko aada u dheer, sheeko aad anigu aad bay maskaxdeeda u shaqaysaa. Lacagta miyaa laygu soo dili rabay? Waaba dee may kusoo cay baa layidhi naaga Aadan Madoobe waxay dhahaan Khatra noo cay. Marka Aadan Madoobe mar hadday Khatra caydeedii lacag ku bixiyeen, khalaas, hooyadiin iyo dhilooyinkaa tiinba wase dhilloodhin baa tiini. Waan idiin fadhiyaa, waan idiin fadhiyaa Aadan Madoobe, waan hee idiin fadhiyaa, waan idiin fadhiyaa, waana iska kiin celinayaa, waan iska kiin reebayaa. Naagtana ballan waxaa igu inaan reebo, inaanay wax dambe iminkaan dacweynaya bahalaheedoo dhanna. Intii hore dhan waa iska aamusnaa, habalukaadi naa ku degdegin na waa dacweynaya baalaheedoo dhan baan rabood ka wada geynaya. Hataa dacwadda yada laga bartay oo beenta yada laga bartay oo xijaabka beenta yada laga bartay oo khamrada.